Ciyaaryahanka caanka ah ee Seedorf oo halyeey kubadda cagta ah oo diinta Islaamka qaatay kadib markii xaaskiisu ay sabab u noqotay. Si aan u gudagalna muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsanidin badan. Halyeyga reer Netherland iyo kooxaha Real Madrid iyo AC Milan ee Clarence Seedorf ayaa qaatay soona galay diinteena suuban ee Islaamka, xilli uu fariin u diray dadka Muslimiinta ah iyo kuwa aan Muslimka ahaynba. Seedorf waxa uu ku dhashay una dhashay waddanka Suriname ee dhaca Latin America asal ahaan 1974-tii, balse hadda waxa uu haystaa dhalashada waddanka Holland ama Netherland. Tan iyo markii uu soo qaangaaray ilaa iyo laga soo gaaray 2022-ka aan ku guda jirno, waxa uu ahaa gaal haysta diinta Kirishtaanka, balse xaaskiisa oo lagu magacaabo Safiya Makramati ayaa in muddo ah waxay ku dhiirigelinaysay Seedorf, baraysayna diinta Islaamka wanaageeda iyo in keliya diinta saxda ay tahay diinta Islaamka. Waxa uuna sidoo kale isagu daraaseeyey diinta Islaamka, waxyaabihii iyo su-aalihii uu markaasi qabayna uu weydiiyey culimo ku xeel dheer diinta Islaamka, isagoo ka helay kuna qancay diinteena suuban ee Islaamka, taasi oo keentay in ciyaaryahanka caanka ah ee Seedorf uu qaato kana helo diinteena suuban ee Islaamka, ashahaatiinkana loo qabto. Xaaskiisa oo Islaam ahayd laguna magacaabo Safiya Makramatina ay sabab u noqotay in uu islaamo, Allana uu isaga soo hanuuniyey. Dhanka kale, Clarence Seedorf kooxdii uu ciyaari jiray ee AC Milan waxa uu kula guuleystay tartanka Champions League. Seedorf ayaana Ilaahay kusoo hadiyeeyey diinteena xaqa ah ee suuban ee Islaamka, isagoo xaqiijiyey sidoo kalena ku dhawaaqay in uu Muslim noqday, sidoo kalena ashahaatiinka loo qabtay. 45 jirkan oo guulo badan ka gaaray kubadda cagta waayihiisii uu ciyaarayay waddanka uu dhalashadiisa haysto ee Holland iyo kooxaha Real Madrid iyo AC Milan ayaa noqday Muslim kadib markii intii uu noolaa uu kusoo qaatay diinta gaalada amaba Kirishtaanka. Clarence Seedorf ayaa fariin uu kusoo qoray baraha bulshada markii uu noqday Muslim kuna soo biiray diinta xaqa ah ee dunida ka jirta, waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu qaato diinta keliya ee saxda ah ee dunida ka jirta, waa diinta Islaamka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in uu ku faraxsan yahay in uu la midoobo walaalaha haweenka iyo ragga isugu jira ee Muslimka ah, haystana diinteena suuban ee Islaamka. Dhanka kale, markii uu soo islaamay ayaa waxaa malaayiin fariimaha u diray dad badan oo Islaam ah, siyaasiyiin caan ah iyo dad badan oo baraha bulshada ka caan ah iyo ciyaaryahano, kuwaasi oo dhammaantood Seedorf ugu hambalyeeyey doorashada iyo qaadashada diinteena suuban ee Islaamka, isagoo markaasi dhammaan uga mahad celiyey intii usoo hambalyeysay iyo dadka aan usoo hambalyeynba qaadashadiisa diinteena suuban ee Islaamka. Waxa uuna dhanka kale Seedorf uu xusay in uu qaatay diinteena suuban ee Islaamka, islamarkaana uu ku guda jiro barashada diinta suuban ee Islaamka, shareecadeeda, waxa laga rabo, waxa ku habboon iyo markaasi waxyaabaha mustaxiilka ka ah, isagoo sheegay in uu noqon doono islamarkaana uu noqon doono qof markaasi ku adadag diinta suuban ee Islaamka. Dhanka kale, warbaahinta qaar ayaana waxa ay tabisay in markaasi Seedorf uu la baxay magac Islaam ah, kaasi oo ah Yunis. Dad badan oo Islaam ah ayaana ku farxay in Seedorf oo ciyaaryahan weyn ah in muddo ahna ay taageeri jireen in uu markaasi qaato diinteena suuban ee Islaamka.